Munaasabad loo qabtay furitaanka maxad cusub oo laga dhisay degmadaasi Garadag laguna baranayo diinta Islaamka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin ka kala socota gobolada dalka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo maamulka heer degme degmadaasi Garadag, waalidiin iyo arday iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxadkan oo in muddo ah ka socday degmadaasi Garadag ayaa haatan soo gabagaboobay, islamarkaana maanta soo gaadhay furitaankiisii. Maxadkan ayaa sidoo kale lagu dhisay iskaashi bulsho. Dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabada furitaanka maxadkani ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan uu maxadkan u leeyahay deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, iyagoo dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu maxadkan u furan yahay, islamarkaana ay wax ka dhigan karaan. Sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabada furitaanka maxadkani ayaa iyaguna u duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha maxadkani.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyaa ay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn? Ma sinna macni weeye. Ilaahay aayad kale waxaa ku sheegay: "Yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Dadka cilmiga leh ee aqoontana Ilaahay daraja ayuu kor u qaadaa.
Mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay furitaanka xafladda maxadkan Alraasikhuun. Maxadkan waxaa jiray maxaawalooyin iyo dadaallo badan oo hore loo soo sameeyey oo lagu dadaalayay bal in maxad diini ah oo heer secondary oo kale ah in magaalada ay yeelato. Maxaawalaadkaasi dhowr jeer ayay fashilmeen. Ilaah mahaddii, waxaynu rajaynaynaa maanta inaynu taagannahay halkii uu ka indilaaqi lahaa ama uu ka dhaqaaqi lahaa.
Waxaan nahay qoladii dhistay maxadka. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Waxaa la bilaabay bishii sideedaad 16-keedii baan malaynaa siyaaska qodistiisa bilownay. Adigu roobab da iyo duruufo jira unbaa dib noogu dhigeen. Hadda ka hor dee nalagala wareegay ahayd, laakiin alxamdulillah waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta nalagala wareegay. Annaguna runtii waxaa dee geela loogu heesaa la yidhaahdaa, nina dhaqashuu kuugu dhagarbiyey, nina dhuunu kuugu dhaadhacay. Ma anaan noqon ama rag dee ka shaqaysanayey ee rag si wanaagsan oo runtii aan ugu dadaal.
Dadka ka qayb qaatay Ilaahay baanu uga baryaynaa. Haddeerna baahidiisu waa taaganta. Wixii wax ku darsanaya, shaqadii hore la qabtay, dhismihii baa dhammaaday, laakiin shaqadan baa taagan. Rag badan baa ku tadawucay, rag iyo dumarba, inay wax gashadaan oo ay bixiyaan oo maxaan ku dhahdaa baahiyaadka maxadka ay daboolaan, laakiin weli ma dhammaystira. Cid allaaliyo cidda diyaale, ciddii muxsiniina ee ku tabarrucaysa ee waxgashanaysa ee maxadkaa diiniga ah waxgashanaysa waa u furan tahay.
Taariikhdiisii iyo wixii oo dhan waa laga soo sheekeeyey. Meel adag iyo marxalado badan buu soo maray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, iyagana aan la xusin, waxa weeyaan maamulka degmada oo iyaguna laftigoodu markii ugu horreysay dhulka si hagar la'aan ah waxa weeyaan u bixiyey.
Waxaynu isugu nimi galabta halkan furitaanka maxadka islaamiga ah ee ardaydeennu ay ku baranayso shareecadda Islaamka. Waxaan u malinayaa waa munaasabaddii ugu horraysay ee tan oo kale ah ee halkan kolliba anigu aan ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladdan anoo ka wakiila waxbarashada, wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmoba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Furitaankiisaba waxaan kaloo u ducaynaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama dhismihiisa maalgelisay ama sooba jilaabtay oo keentay inuu maxadkani uu ka suuro galo inuu ka dhismo degmada Garadag. Mar labaad waxaanu ducaynaa culimada. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Dadkiinnii intaad markii hore wax barteen ayaad haddana ku soo celiseen.
Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay horta marka hore waxaan u ducaynaynaa dadkii maskax iyo maalba geliyey iyo muxsiniinta iyo muslimiinta dhammaantoodba. Aakhiriya adduunkaba Allaha wanaajiyo, aakhiradooda Allaha wanaajiyo, ifkoodana Allaha wanaajiyo. Ilaahay ha u barakeeyo maalka iyo naftaba, Allah u barakeeyo.
Oo waxbarta oo diinta fahma oo waxbarta. Waxaa ku tabcay dadkii ka horreeyey dadkan lagu talagalay inay wax ka bartaan ayaa ku tabcay. Bacdigeed waa innagaa marayna maanta inaan furo oo uu inoo furmo, inoo shaqeeyo oo aynu arday wax inoogu barato. Dad badan baan haysan noocan.
Keli waryaana xoolihii diidna, diintayaynaan diidin. Xoolihii waynu diidnay, waa laga soo taagan yahay, waynu ognahay awalka dumarka ugu horreeya inta diiday. Haddii ay dumarkii diideen, ciyaalkiina waa diiday. War haddii sidaasu dhacday, war diinta ha lagu dadaalo, xaggan ha loo kaco taas.
Intaa waxaan raacinayaa, anigu horta koley dhalinyaradan ardaan la hadlaya, aniga nasiib wacan tihiinoo aniga ninkan Muuse Axmed waa isleegnahay. Garadag baanu joogno, saddex galaas kaliya waxbarasho ka saddex galaas iyo hal malcaamadle baanu joognado. Saddex galaas waxaa idin koowaad, labaad, saddexaad quray ahaayeen, dugsi dhexe ma jirin. Maantana waad aragtaan oo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacaddii baa hesheen, gurigeena lagu keenay. Waxaa naga dhina waxayn macadkaa diiniga ahoo kiina wataa laydin keenay. Alxamdulillah weeyaan. Waxa wanaagsan inaynu magaaladeena aamino oo aynu sidii Xir sheegay ayna meel kale u hanqataagin.
Xalfad aada u muhiima oo aanu markeena loo soo bandhigay ee culimmadu noo soo bandhigtay, annagana naga guuxaysay, waanu ka shuuraysannay culimmada degmada, waayeelka kale, cuqaasha degmada, oo runtii maamul, cuqaal, culimo, deegaankan wuxuu helay intaasoo isku duuban oo aan wax khilaafi ka dhaxayn. Waana sababta ay bulshada reer Garadag nabadgelyada ugu nooshahay ee aanay u qabin wax werwara. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahayna la kaashadeen. Taas markii aanu runtii aanu ka shuuraysannay, culimmadii si fiican baanu la qaadanay, waanuna ku faraxnay, waanu la dhagax dhignay. Markii aanu la dhagax dhignay, dhagax dhigga ka bicdi waxaanu ogaanay inay lacagtii isla daqiiqadiiba soo xirootay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taana aad baanu ugu faraxnay in bulshada reer Garadag ay isla daqiiqadiiba ku bixiyeen runtii maxadkii la soo jeediyey, oo ay bulshada sida ay diinta u danaynayaan in kor loo qaado ay tahay wax muhiimah. Taana aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Mar labaad waxaanu ku faraxnay oo ku faraxsannahay oo aannu maanta aad ugu faraxsannahay in maxadkii la dhagax dhigay uu maanta fulay, qayb ka midii weliba fushay, iyadoo lasii horena loo sii dhigayey, laba galaasna la sii dhigay oo ay laba galaas hadeer ay jiraan, galaasna hadda la qaadanayo. Maantana aynu joogno bogcaddii lagu sii dhigi jiray halkanay ahayd, maantana aynu joogno furitaankiisii. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.